Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland Cali Nuur Beegsi oo ay weheliyaan saraakiisha u sareeya hoggaanka ururka Barwaaqo oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo ku marayay deegaamada galbeedka Somaliland ayaa waxay gaadheen degmada Quljeed ee gobolka Awdal oo lagu soo dhoweeyay, waxaana ay intaasi uga gudbeen degmada Boon ee gobolka Salal. Waxaana wafdiga degmada Boon ee gobolka Salal loogu soo dhoweeyay si ballaadhan oo ay ka muuqato jacayl ay dadka deegaanku u qabaan urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaana dadkii tirada badnaa ee degmada Boon ku soo dhoweeyay wafdiga ay siteen calanka astaanta u ah urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo boodhar ay ku xarqan yihiin "Waan taageersanahay ururka Barwaaqo." Waxaana madasha soo dhoweynta halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Boon, salaadiinta iyo waxgaradka iyo haweenka, waxaana si isku mid ah u muujiyeen siday u taageersan yihiin urur siyaasadeedka Barwaaqo, maantana ugu faraxsan yihiin inay soo gaadhaan degmada Boon.
Xusbigaad sideenna waan guddoonnay, wannagaa barwaaqo geed hoosti baan ku guddoonnay, aqal maanu geyn, meelumaanu goglin, waa barwaaqee bal ayaankiisaan nidhi geed hoos geeya. Horta innaguna geedkii naga guddooma. Madaxday waxaan leeyahay geedkii naga guddooma.
Dhammaan xusbiga waannu guddoonnay, waanaan salaamaynaa. Waana xusbigii keli haatay ee rajada aan u lahayn inaan hello, maadaama uu ka soo jeedo gobolka Awdal, waynu soo dhowaynaynaa, codkana waynu siinaynaa. Haddii saddex nin oo barya uun baan u codaynaaye, nin gobolka iyaga ka soo jeedi maanta hawayse soo sharaxay, diyaar baanu nahay. Laakiinse xusbiyada iyo ururada waxaan diyaar u nahay oon raacaynaa xusbiga Barwaaqo ee gobolka ka soo jeeda. Dhammaantiinna waa inaad codka siisaan. War xusbigaa inaad codka siisaan diyaar ma u tihiin?
Waxaa dhankooda iyaguna madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada heer qaran ee urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Barwaaqo idinkaa leh waa urur siyaasiya oo ree Awdal ay leeyihiin. Baarqabadiinna ayaa ku soo bixi doona, idinkaa bari doona siyaasiyiintiinna reer Somaliland. Hebello badan oo 30 sano layni barayey jaamacadda ay ka soo baxeen waa xisbi. Xisbiganna wuxuu soo saari doonaa hebello badan oo ilaa bari aad bartaan oo ree Awdal ayuu bari doonaa. Marka waxaan idin leeyahay codka Barwaaqo siiya. Halkuu kaga jiraa codka Barwaaqo? 10-ka qaalmood ee qooqan ee laydiin tixi doono qaalinta koowaad weeyi.
Farriintaydu maxay tahay? Farriintaydu waxay tahay xisbigaa Barwaaqo wuxuu ku guulaysan karaa inay idinku midowdaan. Waa kow. Waxaa la yidhi sacabkaaga sacabkaagama horreeyo, biyaha gacantaada laga dhergaa. Haddii uu cod wanaagsan Boon kala tago oo uu Qoljeed kala tago oo Xariirad kala tago oo Boorama kala tago oo Bakiyaanu shalay joognay kala tago, barina intaa in leeg ayaanu anaguna ka keenaynaa. Xisbi buu noqon doonaa berri toole. Madaxweyne ku-xigeen dambey ka ololayn maysaane, doorkaa doorka ku xiga madaxweyne deegaanka ka soo jeeda ayaynu u ololayn doonnaa insha Allahu tacaala. Laakiin waa maxay? Waa hadduu xisbigu inoo soo baxo. Marka waxaan doonayaa idinku inaad campaigners noqotaan, inaad gacmaha isqabsataan, in dhowrka kun ee cod ee Boon yaalla Barwaaqaa ku shubtaan.
Dumar iyo dhallinyaro, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhowayseen, ee aad qoraxda u taagan tihiin ururkiina Barwaaqo, aad iyo aad iyo aad baan iska mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, waad noo soo baxdeene, Ilaahay fadligeeda ha idin siiyo. Annagu halkan waxaanu ku maraynaa madaxdii ururka Barwaaqo, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo hoggaankii ururka. Halkaa waxaanu u maraynaa maanta urur reer Awdal iyo reer Sale leeyihiin baa maanta halka maraya. Nin baa wuxuu yidhi haddaad libaxyadiinna la collowdaan, eyda dadka kale idin cunaysa. Haddaad libaxyadiinna soo saari weydaan, soo maydan arag waxa ay taagan oo urur iyo xusbi meel walba marmayaa, dee rag baa wata. Libaaxiinna haddaad dhistaan waad ka badbaadaysaan in uu bahal kale idin cuno.
Laakiin waxa ballan qaadi karaa isbeddel iyo noloshiinnana waxa ka beddelmaan raggaa cusub ee dhallinyarada ee aqoon-yahankaa ee wax idiin bartay. Waxa idiin dheer idinka inay markii koowaad ee raggaa cusub ee dhallinyarada ee aqoon-yahankaa ee wax idiin bartay, waxa idiin dheer idinka.
Inay markii koowaad ee gobolka Awdal urur uu u tartamo xisbi doonaya xisbi mar raggaa cusub ee dhallinyarada ee aqoon-yahankaa ee wax idiin bartay, waxa idiin dheer idinka inay markii koowaad ee gobolka Awdal urur uu u tartamo xisbi doonaya. Xisbi marka la helana maxaa ku xiga? Madaxweyne. Xisbigu waa weel, waa ka dhala madaxweynaha, waa ka dhala xildhibaanka.
Gunaanadkii munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee Somaliland ahna mudane ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland Cali Nuur Beegsi, waxaanuu si weyn uga mahadnaqay shacabka tirada badan ee ku soo dhoweeyay degmada Boon ee gobolka Salal.
10-ka liisgaraysan xabadda koowaad baanu nahay. Marka xabaddaa koowaad idam Ilaahay waddankana saasaannu ka rabnaa Somaliland oo dhan, meel kastoon joogsanno sanduuqyaallana sidaasaan codka u weydiisanaynaa. Waa idiin ammaano farriintaa maxaanku idhahdaa maantaan gudbinnay, intiinaana maqlaysa iyo intana daawan doonta ee reer Boona iyo dadka kale Somalilandba waxaannu weydiisanaynaa inay barwaaqo nala soo saaraan si Somaliland qurux badan oo darif min darif madaxweyne u wada tartanta oo la beddelo dhaqankii hore ee aniga ay kala dooradii. Way dhammaatay taasi. Mar hadday dhammaatay dadka ka run sheegaya hawshaasina waa idinkee ka dhabaynaya.
Wafdiga ayaa marka ay ka gudbeen degmada Boon ee gobolka Salal waxay gaadheen deegaamada ku teedsan inta u dhaxaysa magaalada Boon ilaa degmada Xariirad ee gobolka Salal oo si weyn loogu soo dhoweeyay wafdiga. Waxaanad ku daawan doontaan warbixinahayada ama wararkayaga dambe. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Boon.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.